دستورنا القرآن وديننا الإسلام.
Canhuma ayaa la weydiiye o lagu yidhi, ninka salaada jumcadana aan soo xaadiraynin, salaada jamacana aan ka soo qayb gelayn, maxaa odhan lahayd? Markaasuu yidhi, huwa fi nnaar. Hadduu sidaa ku dhinto, naar buu ku dhex jiraa buuhi, naar. Ninka salaada jumcana aan soo xaadirayn, shanta waqtina jamaca aanan laga helaynin, ee jamaca aan ku xidhnayn, jamaca muslimiinta, hadduu sidaa ku dhinta, naar buu ku jiraa buui. Marka muuminku meesha uu kaga xidhmaa rabbigii waa masaajidka. Meesha uu akhlaaqda wanaagsan uu ka kasbadaa waa masaajidka. Meesha uu shareecadda islaamka iyo diintiisa uu ka bartaa waa masaajidka. Meesha qofka dadnimadiisu ay ku hagaagtaa waa masaajidka. Marka noloshiisoo dhan baa maskiidka ku xidhan qofka muuminka. Sida ilaahaysa uu ugu xidhmaayo maskiidkuu ka baran, siduu labada waalid u raali gelinaya maskiidkuu ka baran, sida uu ganacsiga uu u hirgelinayo ganacsigiisa maskiidkuu ka baran, sida uu jaarkiisa ula dhaqmayo cilmiga maskiidkuu ka qaadan, sida uu ganacsanayana cilmigeeda maskiidkuu ka qaadan, hadduu ummad maamulayana xabka u maamulayo cilmigeeda maskiidku ka qaadan. Muuminku masaajidka markuu dhex jooga baa la yidhi waa sida kalluun biyo ku jiro oo kale. Waalmunaafiqu fi lmasjidi kaatayri fi lqafas. Qofka munaafiqa maskiidka dhexdeeda markuu joogana wuxuu la mid yahay shimbir bannaanka uu iska duulayo, iska xayaadaya, laga soo qabtay oo qafas lagu dhex riday, meeshiisii maaha. Laanna shimbirku daa'iman meesha loogu talagalay waa hawada, yatiir fi lhawaa. Qafas marka lagu ridana waa cidhiidhi buu dareemayaa. Munaafiqu maskiidka marka uu soo galana wuxuu la mid yahay sida maaragtaane shimbir qafas lagu dhex riday buu la mid yahay. Masaajiddu marka waa meesha Ilaahay arlada ugu jecel yahay. Malaa'igtu xataa markay imanayso masaajidday ka bilaabaan safarkooda. Masaajidka qofka ku xidhan ee ku taxan wuxuu noqdaa jaliisulmalaa'ika, qof mar walba malaa'igta la fadhiya buu noqonayaa. Laanna majliskan iminka aan fadhino waxa uu nabigu noo sheegay malaa'igtu inay la fadhiisanayso. Ina lilaahi sayaara baa nabigu yihi, ina lilaahi malaa'ikatan sayaara. Ilaahay waxa uu leeyahay malaa'ig arlada dusheeda ayay socdaan, yaltimisuuna majaalis adikri, majaalista Ilaahay lagu xusayo ayay raadiyaan. Malag malaa'igta ka mida markuu arko wuxuu leeyahay, halumuu ilaa xaajaatikum. Malaa'igtii kale ayuu ku leeyahay, muraadkaad arlada u timaadeen eed ka lahaydeen aniga arko la kulme kaalaya buu leeyahay. Deedna malaa'igtu markaasee garbahooga ayaysa saaraan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa samada adduunyada ayay buuxinayaan. Majliska markay ka noqdaan ee Ilaahay jalla wacalaa dhinaciisa u noqdaan buu Ilaahay ku odhanayaa, maanta maxaad la kulanteenoo maxaad ku urursanaydeen? Waxay odhanayaan, addoommo addoommahaaga ka mid a ayaan la kulannay, adigay ku weynaynayeen, adigay ku ammaanayeen, adigay ku nasahayeen, adigay kugu mahadinayeen, aday ku. Markaasuu Ilaahay dhaha, may arkeen aniga? May kumay arkin. Hadday arki lahaayeena bal ka warrama baa Ilaahay yidhahdaa. Markaasuu leeyahay malagii, hadday kuwaa ku arki lahaayeen, ayakoo adiga aanan ku arkin bayba ku ammaanayeen oo kugu mahadinayeen oo ku weynaynayeene, hadday adiga ku arki lahaayeena sida hadda ay ku ammaanayeen ee ku xusayeen si ka sii siyaadsan bay ku hadalhayn lahaayeen. Markaasuu Ilaahay yidhahdaa, maxay weydiisanayaan bal ii sheega. Markaasuu yidhahdaa malagga, jannaday ku weydiisanayaan. Oo jannadeeda may arkeen? May arkin. Hadday jannada arki lahaayeenna bal ka warrama, siday hadda jannada ku weydiisanayaan si ka daran ayay jannada ku weydiisan lahaayeen. Markaasaa Ilaahay dhahdaa, maxay iga magan gelayeen naarta? Oo naartayda may arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeenna bal ka warrama, hadday arki lahaayeenna sida hadda ay naarta kaaga magan gelayaan si ka sii daran bay kaaga sii magangeli lahaayeen. Marka u dambaysa Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhaahdaa, fa ushidukum yaa malaa'ikatii annii qad ghafartu lahum. Malaa'igteediiyo marag waxaad iiga noqotaan addoommahayga halkaa fadhiya aniga dartay u fadhiyey inaan dembigoodii dhaafay buu Ilaahay yidhaahdaa. Malag baa hadluu yidhaahdaa, fiihim fulaan, addoon hebel hebel la yidhaah baa majliska ku dhex jiray. Isagu muraadkiisu ma ahayn inuu xuskaaga dhegaysto, inuu ammaantaada umuu fadhiisane, laakiin muraad kaluu meesha ka lahaa. Markaasaa Ilaahay odhanaya, hum ulqowm laa yashqaa bihim jaliisuhum. Kuwaas waa qoom Kala fadhiistaana ma hoge, isagana dembigiisa dhaafa baa Ilaahay ku yidhahdaa. Majaalistan Ilaahay aan ku ammaanayno ee diinteenna macaan aan isku baraarujinayno, ama Qur'aan aan ku akhrisanayno, ama xalaqaat alcilmi masaajideenna aan kaga qayb galayno, ama keligaa intood maskiidka aad fadhiisato aad ku dikrinaysid, aad wakhtigaaga adduunyada intood ka soo goysid aad masaajidka Ilaahay ku camiraysid, dembi dhaaf baad ka helaysaa, qalbiga ayaa kuugu xasilaya, malaa'igta ayaa kugu ducaynaysa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, walbahaarkii adduunyada ayaa kaaga baaba'aya masaajidka.